Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan. Warbixin kooban aanu ku eegi doono doorkii weynaa ay ku lahaa nabadeynta Somaliland Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariista, iyo sidoo kale gooni istaagii 1991-kii 18-kii Mey. Warbixintan ayaan ku eegi doonaaye daawasho wacan. Waxay ahayd maalin Jimcaha oo Rabadaana maalinkii uu soo dhacay warkii naxdinta badnaa, Allah u naxariistee, ee sheegay inuu geeriyooday aabbihii nabadda, marxuum Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf oo ku magac dheera Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe oo aani si weyn loogu xasuusto arrimaha dib u heshiisiinta, samataliska iyo soo dhoweynta bulshada, taariikh dheer ku dhex lahaa. Xaaji Cabdiwaraabe yaraantiisii kusoo barbaaray miyiga, waxaana uu sheegay in 1940-kii loo doortay caaqilnimada beeshiisa, iyadoo xilligaasi qofka caaqilka loo dooranayo dhinacyo badan laga eegi jiray sida kartidiisa iyo nabadoonnimadiisa. Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistay, ayaa waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu aada iyo aada u hadal caddaa oo go-aan qaadasho lahaa, wuxuuna soo noqday guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusto taariikhda, Allah u naxariista, Xaaji Cabdiwaraabe ee caan ku noqday laguna aqoonsaday inuu ahaa nin nabadeed waxaa ka mid ah asagoo dhallinyaraha rag ay tul ahaayeen kula teliyeen inuu u soo aaro aabbihii oo ninkii dilay isaguna soo dilo. Haddaba Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariiste, ayaa ka sheekeynaya sidaa u dhacday dhacdadaasi ee daawasho wacan.
Shir weyn oo rag waaweyn oo kolkii muddo karahaa fadhiyo ayaa la yidhi nabadina dhacday, dowladdii Ingiriisna waatano waa joogtaa, colaadiina jabtay, Xuseenna aabbana Xuseenna laga samri maayo, Cismaan Guuleed oy ilma abtiyiin, ninkaa ninkii ha loo dilo Xuseen, inankiisina ilmadiisina waa kuwan qaash. Aniga ninba iga weynaa oo nool, afar baanu ahayn oo laba way dhimatay, labaanu ku noolay, wuu iga weynaa walaalkayga kale, saddex nin oo kale iyo aniga afartagadaasaa laysku afar qoraanu qaadanay. Reerkii baanu nimi goor casaroo gaaban, wuuna salaamay, waana gartay. Aabbahay waxaa dhalashay Duca Nuur Maxamed, isaguna waa Cismaan Guuleed Maxamed. Ninkaasaynu kaga sabraynaa oo ninka Xuseena ninkaa hala soo dilaalay. Saddexda ninna waa ii garbo, anigana qorigay xabaddu iigu jirtaa, ninka gacantale baana. Roob baa wanbuu noo qalay, dabbuu noo shiday.
Waan idin garanayaa.
Wuuna garanaya, kan waa ina Xuseen, kanna waa ina Cabdi Cilmi, kanna waa ina Cabdilaahi Mire. Ii fadhiista awow. Kolkaan isu sheeg sheegnay ayuu sidaa nagu gartay. Ii fadhiista, maxaad doonayseen? Guurdoon baanu nahay. Iyadoon weli neefkii naloo qalay naloo keenin, uu dermadii noo dhigay oo dabkii naloo shiday ayaa roob soo daatay. Aqal weyn oo laba daryaalo la odhan jiro isku dhisan Buulo uu dhisan. Aqalkii baan roobkii ka gallay, qoryaana xabaddii baa noogu jirta. Kolkaanu aqalkii roobkii ka gallay ayaa aqalku jiraaqya maynu lahayn, inkastoo weeye daroorinta wuu soo dayn jiray. Ayuu halkaa ka soo qaaday hargawaali baa la odhan jiray, galbeed baa laga soo iibsan jiray, weylaha saantoodoo la isku toltolay. Hargawaalidii buu yidhi dusha ka saara saddexdii nina kale, anigana masallo cusubuu leeyahay ayuu dusha iga saaray. Uu yidhi daroorinta yay maryaa idinkaga dhicin. Kolkii daruurta in aada roobka nahayay ayaa baraagi ma jirto ee loo sii daayey xoolihii. Kolkii xoolihii loo sii daayey, uu geelii sii daayey, ee haantii dumarkii la cararay, ee adhigii la sii daayey, ayaa la yidhi dawaa goortaynu la eeganayn.
Kolkaanu soo baxay baan idhi, war qoryaha xabadda ka bixiya. War ma ninka daruurin in loo quuri waayaynu xabad quudhnaa, mise haddaan iminka dilo aabbahay miyaan helayaa? Waa imanaya.
Cabdiwaraabe ayaa ku suntanaa taariikhda nabadda iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaana waxa uu door weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta, dhismaha iyo xasilinada dadaalada dhanka kale Somaliland si weyn uga barteen doorkii odaynimo uga qayb qaadan jiray markay adkaadaan xaaladda siyaasadda Somaliland, oo wakhtigiisa in badan ku bixiyey xasilinta iyo maslaxadda ummadda, iyadoo talooyinkiisa uga caanamaaleen ummadda reer Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a isagoo ka hadlaya dib u heshiisiinta beelaha qaar ka mida Somaliland.
Reedaynu nahay aqalkayna Sheekh Madar baa lagu qaaday shir. Ninka been sheegaya nin dhintay ama nin fog buu markhaatiga u qabsadaa. Sheekh Ibraahim baa gurigiisa ku qaaday. 66 nin baanu noqon. Waxaa la yidhi Sheekh raggaas waa fadhiyaa, waa haddaynu durriyadda nahay shirkaynu gooni haynoo noqdo. Waxaan idhi war ka daaya, war waxaad tidhaahaan shirku waa shir Soomaaliyeed oo gooni haynoo saarina. Maaya baa la yidhi, waa durriyadda. War haddaba haddaa kaa diiddeen bal xagga kale uga wareeg baan idhoo waa shir waqooyi dhaha oo huwan intii la odhan jiray ee Sabaroon lahayd, ee Ciise lahayd, ee lahayd Dhulbahantiyo Warsangeli, ee lahayd culimo, ee Musedheeriye iyo Musalliina lahayd, ee sheekhaashiyo war dadkii ee Madigaan lahayd, war hayna faramarinina. Maya, waa durriyadda baa la yidhi. Haddaba ka daayo oo ree Hargaysa dhaha baana ka yaabi maysid baa la yidhi.
Waa hagaag daawadayaal, Allah u naxariista. Waxaynu dib u eegi doonaa Xaaji Cabdiwaraabe doorkii weynaa uu ku lahaa goonistaagga Somaliland 1991-kii 18-kii May. Haddaba waa kan isagoo ka sheekeynaya qaabkii ay ula soo noqdeen ee daawasho wacan.
Waxaa ku bilaabantay awalka walaaltinimada beelihii Somaliland la odhan jiray. Waxaanu ka soo asaasnay meesha la yidhaha Balligubaddi, annagoo dibadda joogna oo dowladdii Siyaad Barre waddanka haysato ayaanu tashanay. 500 oo nin iyo siyaadaanu isugu nimid. Waxaanu nidhi haddii dhulkii Alle inagu celiyo, dhiig iyo dhaqan walaaladeenna dabayshu ina dhex martay ee iyagana dowladda daafaca la yidhi, innagana dalkii laynaga soo saaray, haddaynu beeshan dhexan nahay maxay nooga ballanaa? Waxay nooga ballanaa haddii Alla ina guuleeyo waxaa waa cafiyeynaa baa. Dhiig iyo dhaqan wax soo hadal qaadaa ma jiro. Kolkaanu sidaa guddoonsannay oonu Cabdiraxmaan Axmed Cali la saaray oo uu ku wareejiyey Axmed Maxamed Siiraanyo, uu yidhi weji cusub baynu doonaynaa inaynu ku dagaalgalno. Anigiyo hoggaan kooxeedyadii saraakiishii ahayd ayaa isyargeejinayee way isku arag badannee, waxaan doonayaa inay weji cusub saaraan oo Cabdiraxmaan aanu saaray baanu sidaa ku soo kala axdi qaadanay inaan hiimbaati iman dhiig iyo dhaqan hadiyo beesha dhexe aataartii ay ka kacday inaan wax yateeyaa jirin. Ilaahay waa nagu guuleeyey oo dagaalkii baa la soo galay. Kolka la soo dhoweeyo waa lagu guulaystay. Waxaa laga guulaystay colkii rajiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, ciidankiisii baa laga guulaystay. Waxaa loogu horreeyey beelihii meel lagu kulmo. Hargeysa cid laguma kulmin iyo Berbera, waxaa lagu kulmay Boorame. Boorame kolkii ay iyana ciidankoodii dibadda u baxay iyo odayaasha baanu odayaasha u yeedhnay. Odayaashaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaa ka mid ahaa Sheekh Muuse Goodaad wada tiri.
Waxaad maraysay idinkoo Boorama.
Waxaanu nidhi ciidankiinaa dabadda u baxay soo celiya, ciidanka iyagana una farwaxa saare oo magaalada ha xumayni oo nabadgelyo bixi.
Odayaashayadii isu yimi, waxaanu ku tashanay ma walaalownaa? Haa, waanu ku heshiin. Halkaynu ka bilownaa? Baraynu ula kacaynaa. Hargeysa aanu la nimi. Hargeysa odayaasheedii iyo acyaanteedii iyo saraakiisheedii u yeedhay. Waxaa lagu guddoonsaday in walaaltinimo lagu dhaqmaa. Waa la ysla dhaafo, Berbera la ysula dhaadhacay. Berbera aad loogu wada hadlay, barina laga yimi, galbeedna laga yimi. War ma walaalownaa, ma iscafinaa? Beeshii Soomaaliliina la iska horgeeyey ee xukuumaddii qiiqa ka dhex shiday. Haa, Burcaa badhii ah ayna geeyi. Burcaa kun iyo siyaada isugu yimaadeen. Burcaa hal lagu heshiiyey istacafow. Maxaynu yeellaa? Waxaynu yeellaa walaalta wixii dhacay wax soo qaadaa, dhiig iyo dhaqan, dad iyo dunyo, cillad wuxuu ku reebaa ma jiro. Waayahalay haddaba dowladnimo dii miyaynu ka go'naa mise koonfur baynu ku noqonnaa? Gooni isutaag dowladdeennii inaynu la soo noqonno ayaa lagu tashaday.
Haddaba daawade, Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistay, doorkiisa odaynimo maa la buuxiyey wakhti xaadirkan uu ku lahaa Somaliland? Warbixintaasoo kooban waxaa idla socodsiinaya anigoo Abubakar Sidiiq Liixa, Abubakar Oday. Intan warbixintan warbixinta xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.